Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo weliba akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna ayaan markaas idinku soo gudbin doonaa. Muuqaalka koowaad waxaan idin haynaa umuro dhowra. Fadlan barteena Facebooka waxaanu ku baahinaynaa barnaamijkii Qiso iyo Qays, qeybtii labaad ayaan sidoo kale baahinay, qeybta saddexaadna beritole ayaad daawan doontaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Markaasi halkaa tag oo follow dheh, aada ud mahadsan tahay. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Manchester United iyo Paul Pogba. Waxaa leeyahay gebi ahaanba cilaaqadoodu halkaabay ku ekaanaysaa, islamarkaana labada dhinac way kala tegayaan sida kelmadu macno u leedahay. Ninkan kulankii ugu dambeeyey si falcelin yaable ayuu ku sameeyey cushaaqda kooxda kubadda cagta United, kuwaas oo iyagu laacibkan aflagaadi iyo weliba xitaa ereyo kale huuyey kadib markii isagu tunnelka uu soo gelay. Xitaa ciyaarta intay socotay waxaa la arkay ninkan oo markaa markii uu sii baxay lagu qelinayay, markuu soo gelay si lamid ah, islamarkaana lagu foorinayay. Isaguna sidaas buu lahaa: "War maxaad sheegaysaan? Idinma maqlo, war yaa tihiin?" Taa oo keentay markaa in la yidhaahdo PSG iyo weliba meel kale ay ka fiirsan doonaa. Maxaa diidaya malakiyiinta Baytal Malaki inuu aado? Xitaa wax dhici karaya, waan arki doonaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Brighton ayaa ku maadeysatay kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyo Spurs Tottenham. Toddobaadkan way garaacday, waad ogeedeen, Arsenal way garaacday, Tottenhamna way garaacday. Maxaa u haray marka? Waxay yidhahdeen bartooda rasmiga markay soo dhigeen, waxay yidhahdeen: "Waqooyiga magaalada London annagaa leh, annaga le waayo, lagama sheegay meesha Tottenham baa ka jirta iyo Arsenal baa ka jirta. Maxaad u lahaydeen?" bay leeyihin, oo annagoo joogna sidee loo sheegi karayaa? Macnaha dee labadii ka dhisnayd ugu tunka weyd waa garaaceen. Maxaa marka ka dhima? Marka waqooyiga magaalada London hadda kadib yaa lagu sheegay haddii la yihahdo? Brighton baa la leeyahay, lama dhahayo la Arsenal walaa xitaa Spurs. Marka aad baa loogu maadeysanayaa kooxda kubadda cagta ee Gunners iyo midda kale ee Spurs Tottenham. Wiilkii ah Aurelien Tchouameni wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta Monaco, waad ka dharigsantihiin. Ninkan qaar ka mid a xidigihii markaa qolka labiska Monaco ayuuba qadyaan ka taagan yahay kadib markii la sheegay isagu nadiga kubadda cagta United markaa inuu aadayo. Waxaa la yidhi: "Ninkan haye, ma meel kale aad aado ayaad weyda?" bay yidhahdeen. Ninkan waad ogtiino, PSG, Chelsea, nadiga Real Madrid iyo Man United iyo kuwa kale ba isu haystaa. Mid kasta waxay doonaysaa safkeeda inay geyso. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan ninka Tchouameni in naadiga kubadda cagta United in hardan adag ay u galayso sidii safkeeda ay u keeni lahayd. Laakiin mas'alada ku saabsan ninkan iyo ku biiristiisa Real Madrid ama Man United waxaa ka darayba laacibiinta qolka labiska. Waxay ku maadeysteen laacibkan kadib markii la sheegay Man United. War waxay yidhahdeen meel kale oo ka roon hadda Pogbaad arkaysa kasii cararaya, xidigihii kale aysan deganayn, odaygii Ronaldo ba halka ka tegay. War maxaa ku geenaya baa layidhi, meel kale maad raadsatid. Macnaha saaxiibada qolka labiska aad bay markaasi uga digayaan uguna maadeysanay u leeyihin: "Waar Man United ka joog, waar meel kale raadso, maxaa ku geenaya halkan?" Blaugrana Barcelona baan ka hadli doonaa, xidigaha u ciyaari doona habeen dambe kulanka xiisaha badan ee markaasi Qadish. Qadish waqtiyadii ugu dambeeyey waxay ahayd mid naadi adag, laa Madrid walaa Barcelona ma ahayn kuwo markaasi dhibcoodu si fudud ay ku qaadan karayeen. Markaad aragtid ciyaarta waxay tahay mid aan markaas sahlanayno. Qadish bay la ciyaari doonaan kulamada 32aad ee horyaalka wadanka Spain, mana sahlana. Stegen Dest, Sergio Busquets, Riqui Puig, Ousmane Dembele, Dani Alves, Memphis Depay, Adama Traore, Braithwaite iyo weliba Neto, Nico, Lenglet, Dion oo Luke ah, lagu daray xidiga Jordi Alba, Frenkie de Jong, Ferran Torres, markaa Oscar Mingueza iyo weliba Eric Garcia, Aubameyang, Gavi, Balde iyo weliba markaa Tennis Alejandro Balde. Ninkan aad baa loogu baahnaa isagu. Xavi waqtigiisii ma uusan helin chance, waqtigii Koeman waa ciyaaraya dabcan. Xavi waqtigiisu xataa markaa tababarihii kale waa ciyaarayay, laakiin Xavi siduu yimid dhaawac baa galay ninkan, waaba kaydkaba isagu liinta markaa uu ku cabayayba. Marka Xavi waan arki doonaa haddii uu chance siinayo. Dagaalkii adduunka baa qabsaday canug yar oo markaasi Alejandro Garnacho la yidhaahdo. Horta canuga Garnachoha isagu horta canuga dhib baa haysta, ha waana wax cunug nasiib badan, canug dhibna haysta waaye, sababtoo ah mararka qaarkii dee waxa haddaad heshid dhib ay kugu noqonayaan. Fiiri, Messi buu la ciyaaray dhowaan, gool buu markaa isagu dhaliyey ama xitaa isagoo la dabaaldegay baa la arkay. Macnaha Messi buu bedel isagoo kusoo galay, laakiin ma ahayn mid markaasi kulan rasmi ah, saaxiibtinimo buu ahaa markaasi Argentina baa la tilmaamaya, laakiin kulan rasmi weli lama uusan la ciyaarin. Laakiin sawir bay soo wada galeen dhowaan isagoo la tababartay oo rasmi ula tababartay waa la arkay. Haddaba Ronaldo buu kulanka markaasi ugu dambeeyey aad arkaysa isagu joogo, kubad buu garoonka ka ururinayay, kubaddii hat-trick uu dhaliyay Garnacho isagaa la siiyeyba, Ronaldo baa siiyey. Waa waxa keenay markaasi inuu bartiisa rasmiga isagu soo dhigo. Horena "GOAT Messi" buu ku yidhi, markana Messi buu isagu ku yidhi, laakiin ninkii Agueraha baa ka falceliyey. Aguero Tii uu dhigay wax yar maaha. Cunugan Garnacho waa laacib daayar Argentina u dhashay, Portugiiska Man United Cristiano kula ciyaara, xulkiisa qarankana raba inuu kula ciyaaro, laakiin hadda la tababaranaya Alejandro Garnacho la tababartay markaas xulka qaranka, laakiin Messi sawir la soo galay. Laakiin ninkii Aguero ahaa, "GOAT Messi" hore markuu yidhi, "GOAT Cristiano" buu yidhi shalay tole. Ninkii markaasi waxaa kasoo jawaabay marka Aguero, wuxuu yidhi: "Sidan waxaad u leedahay, adigu weli lamaad ciyaarin," buu yidhi ninkii ahaa Messi. "Haddaad Messi la ciyaari lahayd, Ronaldo GOAT maba lagaa maqleenba. See ku dhigi kartaa ninkaabaa markaasi le ha ninkan see ku dhigi kartaa?" buu yidhi. Ninka hadda saas Messi ugu doodayay maalintii ugu horreysay dee tababarka isku arkay Olombikada 2006-dii, awa Messiga la sheegaya, ma adiga cunug, ma cunugan baa yaraba Messi buu yidhi. Wuxuu yidhi saaxiibadeedu waaba cuni rabeen buu yidhi. Markii ninkii Aguero waaba laga kala qabtayba, marka haddana isagaa sidaa u difaacayo saaxiibtini. Marka Messi marka wuxuu leeyahay haddaad la ciyaari lahayd maba sheegi lahaynba ninkaa markaasi GOAT Ronaldo iyo wax kale lagaa maqlino. Canugu waxa waaye labada dhinac buu ka gubanayaa. Haddaba Man United ayaa ka qoomameynaysa Benzema inay la wareegaan. Ha, Manchester United aad bay markaa uga murugoonaysaa. Benzema waa mid kamid a xidigaha ugu cajiibsan sanadkan, isla markaana laacibka ugu fiican ee weerar ka ciyaara xilciyaareedkan. Laacib ka fiican ma jiro, laa Messi walaa Ronaldo walaa Lewandowski Skelman. Xidigan haddii uu isagu markaa Champions League uu ku guuleysto, banaanka ha loo dhigo Ballon d'Or, Ballon d'Orku banaanka la dhigo. Waana Faransiis, waxa waaye waa de malaki buu u ciyaaraa, way caawinaysaa taas. Wax badan baa markaasi ay noqon doontaa mid isugu imanaya, isla markaana laacibka uu ku qaadan karayo. Haddaba Sir Alex Ferguson, ninkii Ferdinand wuxuu yidhi waxa keliya aan uga xumaayo Ferguson, wuxuu yidhi waa inuusan la soo wareegin ninkii Karim Benzema, uusan keenin Man United. Aad bay ugu dhawaayeen 2008-dii ka hor inta uusan dooran malakiyiintu, xitaa Barcelona way ku dhoweyd, laakiin Malaki ayuu doortay. Wiilku waa malakiyes. Marka waa ka oo United marka hadday qaadato laacib cajiib weyle, laakiin inta uu ka sameeyey Madrid kama uusan sameeyeen hubaal. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Manchester United, fiiri xidigaheedu waxay isku shubeen ninkii markaasi Van de Beek. Kala orod Van de Beek, ninkii shalay ay burinayeenoo kaydka hadii la geliya adduunyada waa iska kaaso. Ha de ninka nin kaloo xog haya ma laha, isaga waa keliya baa xog ka haya. Van de Beek wuxuu la soo shaqeeyey Erik ten Hag. Wixii United Bruno iyo odaygii Ronaldo ahaa iyo asxaabtii kale iyo saf baa loo galay. Matic isaga wuxuu yidhan waaba ka tegayaa meesha. Waxaa loo tegay Donny van de Beek, aa la wacay oo waxaa la yidhi: "Van de Beekow, maxaad ka leedahay? Xaalku waa nagu xun yahay, warkeen xaalku waa nagu xun yahay. Maxaa yeelay annagu waxaa la yidhi jadwalka waa ujeedaa, macalinka iman doona baa laleeyahay, maxaad naga leedahay mana dhihi lahayd?" Waar wuxuu yidhi: "Horta hal baa idin sheegaya, ninkan siduu idin burs marka idin ceyrin doono aad u ordi doontaan, horta may nasan doontaan," buu yidhi. "Tababar ka adag kii hore baa markaa samayn doonta, orod ka daran kii hore baad ordi doontaan," buu yidhi. "Lama nasan doono," buu yidhi. "Ninkaa ma sugaysaan." Waa wuxuu u lahaa tiimkayga marka staffka coachka markaasi aniga ayay markaas ii gaar ahaan doonaan. Marka markaas rabta adiga Mekarin iyo Michael Falino isaguna duqoobay iyo aad saf usoo gelisa rabtaa in koob kugu qaado. Marka waa diiday ninkaasoo. Haddaba waa kaa. Haddaba Van Persie waa iska diiday in Man United isagu tababar u noqdo. Ha, wuxuu yidhi: "Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin," laakiin Erik ten Hag ayaa u bandhigay baa li Robin van Persie isagu inuu ka mid noqdo tiimkiisa coachka ama staff coachka marka la eego tababarka, laakiin waa diiday baa la yidhi ninkii Van Persie ah isagu Man United inuu qayb ka noqdo markaasi tiimka hadda la sheegayo ama caawinadii isagu ka mid noqdo. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan mas'alad waqtiga u baahan toddobaadkan ayaa lagu dhawaaqi doonaa baa leeyahayo ninkii Erik ten Hag ah, macalinka cusub ee Manchester United. Walle Manchester United waa la kala kicinaya sbag baa leeyahay. Erik ten Hag bay keensadeen, Gravenberch iyo rag kale baa loo soo wadaa. Ha, ilmihii waa la kala kicinaya meesha. United waa aragtay shalay burburiye la-aan bay ciyaaraysa, laa Matic walaa McTominay walaa Fred, iyagoo iska ahaa Fred iyo McTominay iyo weliba iyagoo iska sii ahaa, haddana Pogba baa ciyaaraya, ad arkayseen burburiyaha shalay toole. Marka todobaadkan baa lagu dhawaaqaya baa leeyahay. Liverpool ka barta cashar. Kooxdu ama qofka wuxuu kaga fiican yahay waa lagu mahadnaqaa, waana lagu salaamaa, waana lagu hambaleeyaa. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxay ka fiican tahay Chelsea, way ka fiican tahay City, way ka fiican tahay Man United, way ka fiican tahay Arsenal iyo Big Six oo dhanba. Ha isoo weerarin, isug, maxay ku fiican tahay dhe, ha soo ordine, maxay ku fiican tahay dhe. Waxay idinkaga fiican tahay saxiixay iyadu keensadaan. Waa adag tahay inuu flop noqdo, xataa haddii markaasi dhaqaale culus horto hadday kasoo bixiyaan top buu noqonaya. Feri Jota de Diaz, Kanute, waxaa lagu leeyahay Kanute iyo Diaz marka la isku daro waxay ka qiimo yar yihiin Lukaku, waxay ka qiimo yar yihiin Grealish, waxay ka markaasi ka qiimo yar yihiin Mr Harry Maguire. Macnaha wixdii oo dhan ba markaasi Waa 75 milyan bay ku fadhiyaan labadoodu. Waa Diaz iyo Kanute aad arkaysaan shubka, iyagu markaas 75 milyan bay ku fadhiyaan. Idinkana fiiriya, kuwiina meeqay ku fadhiyaan? Xisaabiya meeqay ku fadhiyaan, xisaabiya. Lukaku 97 milyan, 100 milyan Grealish, 100 milyan ku dhawaad ninkii Harry Maguire ah. Marka dese Liverpool wax ka barta baa leeyahayo. Haddaba waxaa laydin leeyahay nadiga kubadda cagta ee Dortmund idiin sheegaysaa si cad bay u qirtay in Haaland heshiiskiisa uu ku jiro qodob lagu iibsan karayo. Markii ugu horreysay rasmi ahaan afka Dortmund waxaa ku hadlay ninkii Sebastian ahaa, Sebastian Kehl. Wuxuu yidhi madaxa Dortmund isagoo ah, Manchester City ilaa hadda dalabkeeda maan ogolaanin buu yidhi, ha oo heshiis ay soo gudbiso aan ka ogolaanin ma jirto oo ku aadan ninkii Haaland ahaa, laakiin qodob baa ku jira heshiiska Haaland kaasoo lagu wadeegi karayo. Markaasi hore baan idinkugu sheegay aniga, ninkaa nin caqli badan waayo Haaland, ma aha nin jidka iska taagan oo iska caadiya, waayo waa garanaya markaasi kayfa tu'kalu katfu, waa garanaya sida markaa garabka cuntada hilibka wuxuu leeyahay meel laga cunu leeyahay garabka. Marka waxaa lagu leeyahay waa garanaya marka kubadda cagta halkuu ka marayo, weliba sixdigii sida u maamulayo. Warkii ugu dambe waxay tilmaamayaan Erling Haaland waxaa leeyahay heshiiskiisa qodob baa ku jira, Dortmund waa qiraysaa, safkeedana bay markaasi sidaas ku noqon doonaa wiilkan. Wararkii ugu dambeeyey waa kuwa baa leeyahayo. Marka waa ka nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay sheegaysaa in iyagu afar koob ay ka go-an tahay. War anaga waxay yidhahdeen afar koob baa naga go-an, ha afar koob taariikh baan dhigi doonaa weli afar koob, saddex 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 sooma dhihin, afar baan keenaynaa bili annaga iyo ka badan iyo lix haddii la heli kara waan sameynaynaa. Horyaalkana waan ku guuleysanaynaa, waan ku guuleysanaynaa FA Cupka, kii League Cupkana waa qaadnay oo Carling Cupka ahaa, Champions League-na waa qaadaynaa. Maxaad ka leedihiin? Yaa ka hadli karaya? Waa ninka waa u gartay adiga ninka markii uu kaa badiyo, ha de salaan u saar oo dheh ha soo taagnaanino maalin walba hadhihino waa saas Liverpool waa ka badin jirnay. War shalay waa laga soo tegey, wixii tagay way tageen, maanta wixii taagan ka hadal. Marka kuwa waxay ku leeyihin afar koob baan rabnaa anagu, waan arki doonaa. City aa saddexley laga maqlaynin mar dambe, iyadoo saddexley dhehaysa City lagama maqlayo, dhagaha lagu dhuftay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona baan ka hadli doonaa, dhowr kelmadoodna ka dhihi doonaa. Blaugrana waxaa leeyahay Robert Lewandowski 3 sano heshiis bay u bandhigtay, isla markaana wiilkan bay doonaysa iyadu inay qaadato. Robert wuxuu ka mid yahay kuwa ugu xooga marka laego waqtigan si weyn loogu dagaalamayo waqti xaadirkan. Nadiga kubadda cagta Blaugrana ayaa aaminsan baa layidhi wiilkan isagu mustaqbal weyn inuu leeyahay, isla markaana 3da sano soo aada kooxda uu jiidi karayo. Waxay ogtahay baa layidhi City inuu u gacan galay Haaland, isla markaana lala tagay City ay qaadatay, ha ama Real Madrid mid baa un qaadan doonta baa leeyahay. Barcelona marka way isaga hadhaysaa, xidigaa bay xoogga saari doontaa. Ninkii Robert Lewandowski 3 sano heshiis bay siinaysaa oo rabtaa marka inay ku xamaalato. Lewandowski jeish buu raba u shaqeeya, keligiidii ma shaqeyn kara reer markaasi Barcelona. Ha ninka waa inaad u abuurtaan jawi ha uu ku shaqaysan karo, hataa haddaad keentaan keligii idima shaqey kari, waayo Messi waqtigii uu yaraa keligii waa shaqayn jiray, bartamaha kubad inta ka soo qaato uu isagu dhalin jiray, ha uma baahneen caawin oo uma baahneen wax kale, laakiin kan waa da marka la eego. Marka waan arki doonaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaa Real Madrid waxaa lagu leeyahay waxaa la tilmaamayaa iyadu xidiga inay ku qasbanaan doonto inay iibiso ka hor inta aysan la soo wareegin xidigaha Mbappe, Erling Haaland iyo Tchouameni. Ka waran Malaki oo saddexdaas lagu geeyey? Ka waran Malaki oo saddexdaa lagu geeyo, min Mbappe, min markaasi ninkii Haaland ahaa iyo Tchouameni qadka dhexe, ha Camavinga, Tchouameni ilaa iyo Modric ay noqonaysaa, ama Kroos soo dhiganaysaa, ama Valverde xitaa, ama Casemiro, Camavinga iyo markaa Tchouameni qadka dhexe waa kala kacay. Marka waxaa ku jooga weerarka marka Haaland, Mbappe, Vinicius Junior, ama xitaa Haaland iyo Mbappe iyo Karim Benzema. Marka waa la Madrid waxaa le xilaareedka dambe see la isku waafajin doonaa Mbappe iyo weliba Haaland iyo weliba Karim Benzema iyo Vinicius garoonka gudihiisa, waan arki doonaayo. Marka Malaki saas baa leeyahay, kuwa waa inkaaran yihiin. Fiiri, 1 bilyan ka badan bay bixiyeen, Champions League-na ma hayaan. City sanad kasta waa ordaan, laakiin sanadkan amay iyagu u dhawin baa, maxaa yeelay sanadkii hore final bay tageen. Liverpool xusuuso, waxaa lagu leeyahay final bay tageen sanadka, Real Madrid baa ka qaaday. Sanadkii ku xig way tageen, way ka qaadeen. Sanadkan waxaa dhici karta Liverpool in lasoo reebo, Villarreal ay soo reebto, iyaguna Madrid ay garaacaan, Villarreal finalka ay ku kulmaan, ay qaadaan. Wax walba saas bay tilmaamayaan, gaar ahaan marka la eego Tottenham iyo Liverpool si ay isugu aadeen. Laakiin Liverpool afartaa iga go-an bay leedahay. Si kastaba kuwa waa habaaran yihiin, maxaa yeelay ma Champions League ma qaadaan. Hadda ka hor maanta waxay ku beegan tahay 2019-kii markii Tottenham iyadoo ay reebtay, Tottenham baa reebtay. Fiiri, waxaa lagu leeyahay afar gool bay markaa City gool dhalisay, 7 daqiiq waa laga barbareeyey, waa loo saaray 10 daqiiqo, 11 daqiiqa barbara bay 2-2, 21 daqiiqa 3-2 bay ka dhigeen, 59 daqiiqa 4-4 bay ka dhigeen, Markaas baa haddana Spurs 4-3 ay ka dhigtay 73 daqiiqo. VAR baana gool ay dhaliyeen 94 daqiiqo markay ahayd ka diiday. Marka la eego City, marka waa ka inkaaran tahay, waa dadaalayaan, waa ordayaan, laakiin waxba kama soconayo juhdigoodu, waxaan waxba logula jeedin buu noqdayo. Aad wahadsantiin. Xubinta labaad waxaan ku kulmi doonaa Bayt Almalaki, naadiga ka ciyaarta Santiago Bernabeu, Malakiyiinta iyo Sevilla, iyo weliba wararkii suuqa halkan baad kaga bogan doontaan. Haddii aad Facebooka naga daawanaysid, follow, fadlan follow dhaho. Haddii YouTube-ka aad naga daawanaysidna, subscribe dhaho. Salaam.